Baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo maanta ay ka arrinsanahayay sida laga yeelaya maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood, kuwaasoo lagu qabtay dagaalkii kol hore ka dhacay magaalada Laascaanood, islamarkaana u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland, ayaa ugu dambeyntii qaraar ay soo saareen waxay ku sheegeen in dhammaanba maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood maxkamad la horgeyn doono. Qaraarkan ay soo saareen ayay ku sheegeen in arrintan ay u cuskadeen iyagoo tixgelinaya nidaamka iyo sidoo kale shuruucda u taalla maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, islamarkaana cid kasta oo dembi ka gasha waajibaadkooda la marsiin doono. Qaraarkan ay soo saareen golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyagoo baarlamaanku uu kulan aan caadi ahayn ka yeeshay sida laga yeelaya maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood. Waxaana waayii ugu dambeeyey soo ifbaxayay in ay jiraan wadahadalla u dhexeeya maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Somaliland, wadahadalladaas oo ku aadan sida laisku dhaafsan lahaa maxaabiista. Waxaana culimadiin Soomaaliyeed oo ka baxay magaalada Muqdisho ay ugu ambabaxeen magaalada Laascaanood sida arrintaasi ay dhexdhexaad uga noqon lahaayeen, islamarkaana ay isku weydaari lahaayeen maxaabiista ay kala haystaan labada dhinac. Lama oga Somaliland waxay kaga falceli doonto qaraarkan ay soo saareen golaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari, kaas oo ku aadan in dhammaanba la maxkamadinayo maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee kasoo jeeda Somaliland.